Ismoodaysaa malaa waxaan lahayn baad ismoodaysaa miyaa? Tell me, waarma waxaan lahayn baad ismoodaysaa? Ii sheeg. Waar waa lagu ixtiraamayaa. Waar Samaroon tan xune cuqdada qabtaa laisleeyahay way ooyi doonaan. Cuqdada qabta dib dambayse kuma sabayo, walahana nuclear ku dhufan sijeedda aabbahay gaabnaa was. Halkan aabuu soo fadhiisanaya, dib dambayse kuma sabayo, walahana nuclear ku dhufan sijeedda aabbahay gaabnaa was. Halkan aabuu soo fadhiisanaya. Waar Siyaad Barre iyo wuxuu futada ku watay oo dhan baa dhiigooda daadina, sabadooda wasan, lafahooda jibiye oo duur casa afka iskaga biyey istirkaaga iyo aabbahayna sabadaada iyo faqash boos. Wayna taa ogaataa. Ay waryaa maqlaysaa? I told you true. Dictatorship oo xun oo qurun oo Siyaad Barre ah ayaa inuu suul ku baktay anigu aan u sababay. Maqlaysaa waryaa? Calankan iyo dowladnimada Somaliland aad arkayso, dowladdii Soomaaliya ayaan adeer u soo rogay gebigeedaba. 3 sanaan duurka ugu jiro, xoog iyo xiniyo aqliyo ragba ku beelay. Iyaba adigoo joogo Boorminta kuu imiday ayaan ka uri: kaalayo nabad qaado, kaalayo caafimaad qaado, kaalayo dadkaaga waxbar, kaalayo horumar bar. Inaad maanta dhaqamada noocaas oo kale iyo calaamadihii faqashta ila basbaas maqlaysaa? Dib dambayse ugu kibri maysa xaggan. Antaa ogaataa, wallahi inaad ku kibraynin oo billahi inaad ku kibraynin oo tallahi inaad ku kibraynin. Dib dambaysana uma ahaan doono qof Somaliland burburinaya, Somaliland burburinaya. Imika eeg waryaa, Daaroodow, waa inaad dhegeysataan. Maqlaysaan? Faqashay, faqashay, maqlaysaan? Faqashay, maqlaysaan? Arki doono, dibna uma soo noqonaysa. Carar waa kaasi arag dowlad uu nin Daaroodii ka talinaya. Carar waa kaasi Soomaaliya ka dhalatay. Kaasa markiina iga xir kaasaan anu adig dowladnimada kaa ilaaliya ayay ay dhashay. This is Somaliland. Somaliland Siyaad Baraan u dilay, Siyaad Baraan suuli ugu baktiyey sijiyadda aabihii wase ayay u dhashay. Weertaa ogaataan, dowladdii Soomaaliya u burburiyey. Odaygii xumaa ee sakhraanka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan la oran jirayna inuu dhul Isaaq leeyahay ka taliyayna xaaraaniyo salacad baan uga dhaartay. Ma maqlaysaa waryaa? Ingiriis baan ka diiday, ama xaar ama dhuus ama samada qabo. Tan anaa xoolmiteyda iyo xooggayga iyo xiniyahayguba ku maqan yihiin. Kuwii shalay aniga ii dhimanaya caawa xabaasha ku jira, kuway dhaleen waa aniga. Waan taa ogaataa, waa anigoo meedhan bay dhaleen. Dhashoodu waa kan, waa Xigmaawi oo meedhan, meel kale baa ka eegin kale bay kala kureen. Madaxweyne, halkan aad soo fadhiisanaysaa, waxaad rabtaa xoolo iyo rag iyo hanti rag leeyahay inaad baabiiso, system dowladnimo oo dad leeyahay inaad baabiisaa rabtaa. Waaryaa, Somaliland waxaad ka tahay oo ka ahow. Somaliland levelkaad ka joogto ka joog. Qiimahaad Somaliland ku leedahay waad taqaanaaye. Booskaaga xajiso, lambarkaagana hayso. Ma maqlaysaa? Adigay dan kuu tahay. Talabaada kuu sheegay waxay tahay, maanta ka dambu lagaa aqbali maayo, lagaana qaadan maayo, laguna dul qaadan maayo ina maalin dambe, maalin dambe fiideo xun ah aad soo duubtay adigoo Isaaq iyo ummadda reer Somaliland caayaya, madaxweynaha qaranka sharaftii karaamada caayaya iyo calanka iyo dastuurka iyo dowladnimada aflagaa diinaya, inaad dirto risaalad ama message. Message baad dirtaa. Messagekaad dirtaa wuxuu yahay, Daarood baad u dirtaa message. Dadkii hadduu Ilaahay ku idmayo aad adigu u shaqaynaysay ayaa waxaad u dirtaa maxay? Message baad u dirtaa, waad istustaa, laakiin futada lagaa marinaya basbaas. Wallaahi futada basa lagaa marinaya, wallaahi waa lagu gubaya, wallaahi sharcigaa lagu horkeenaya, wallaahi dibiradaa weyn inaanad yeelan doonin, inaanad laba madax oo dambe oo gaaban xaggaas sii dhigi doonin, inaanad xildhibaan ahaan doonin baan kuugu dhaaranaya. Anigu ma noqon doono, mana ahaanayo, aqbalina mayno, waxaanu yeelina maaha, impossible weeye. Cadowga Somaliland inay xil dalka ka hayaan xaaraan bay ka tahay iyo nijaastii Nabi Maxamed xaaraantimeeyey. Anagaa ku nuli, ama oy ama qarax. Ma maqlaysaa? Ama oy ama qarax. Dhulbahantaa gacay, dhulbahantaa gacay. Dhulbahanta xaguu jooga marka hore? Dhulbahanta marka hore xaguu jooga? Ii sheeg. Ma Dhulbahanta Somaliland marka hore ka mid ahaa? Ma Dhulbahanta Somaliland ka mid ahaa? Sababta Samaroon xisbi kasta ku-xigeenkiisa loo siiyey, Dhulbahanta loo siin waay, maxay tahay? Talmi aniga ii sheeg. Ma afar qofoo Jaamac Siyaadoo afar xagga hore joogay baa aniga ii sheegaysaa miya? Waa dad hurdo, xayawaano, handhikaaba. Dhulbahanta caqli lahayn waa xoola. Dhulbahanta, Dhulbahanta intay qeyrkood wax baranayeen haadhe, Samaroonku waxay ku dhamaan Dhulbahantaha dee waxbay barteen oo educated baabay sameeyeen, aqoon bay soo saareen, dhalinyar dhiseen, dhaqaalay dhisteen, dowladnimo gobol bay dhisteen. Dhulbahanta qorigu iska sita, iska dhamanay, iyagu baa isleynayay. Dhulbahanta ama iyagu baa islaayo is dhameeya ama ummad kalun baa dhamaysa. Waa caqligooda kaa. Dhulbahanta caqli kuma jiro. Dhulbahanta caqligu dabadu kaga jira, waa baalaha madmadoob ee masaakiinta ah ee ciilan weeye. Caawan waxa usoo gashayba argixisa usoo gashay. Waa sababta loo doonayay inaanay Somaliland meeshan aanay haynin oo aanay nidaaminin oo aanay habaynin. Ilan dadkani waa argagixiso.
Dhulbahantuhu waa argagixiso, garaadkoodu waa argagixiso, kani waa argagixiso, kii Khaliif loola jiray waa argagixiso. Balaayo kasta oo haddaad aragto ku tidhaahda Laascaanood yaan dagaal ka dhiciyo, haddaad maqasho qofku idhaahda aniga meel iga qor, waa argagixiso. Qofkaasi wuxuu aaminsan yahay argagixisadu aaminsan yahay. Qof waryaa warheedhe, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, soo kuma dhaaran. Ani middaa iga qortay, may maqlaysaan? May maqlaysaan?